Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan, meel walba dunida daafaheeda aad iga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijyadeena taxanaha cashirka luuqadda Jarmalka ee aan wada daraasayn jirnay. Waxaan u malaynayaa asbuuc ka badan cashirka ugu dambeeyay waa ka soo wareegatay. Ma taqaannaa, sidaa mar walbaba idiin sheegaba, la dagaalan mataqaana adduunyo kaleeta ayaan ku jirnaa. Waxaana jeclahay mar walbana sidoo kaleeta inaan daraasada casharadeena aanu sii wadno, taasoo aniga iyo idinka intaba faa'iide idii ah. Cashirkeena qaybtii labaad ayaan qaadanaynaa. Waxaana caawa aanu idiin soo diyaariyey, maadaama weekend tahay oo jaanis aan helo, fasax aan ahay, oo aan rabnaa inaan ka gaarsiino qaybtii labaad, Vergleichen etwas mit etwas oder jemanden mit jemandem part 2, in la isbarbardhigo waxyaabaha Vergleichen etwas mit etwas iyo jemanden mit jemandem, iyo dadka in wax ama shayaasha ama dadka in la isbarbardhigo. Marka liebe Leute, herzlich willkommen nochmals. Marka leeto kusoo dhawaada barnaamijkeena waxbarashada afka Jarmalka. Insha Allahu tacaala cashirka in yar oo kooban oo isbarbardhiga ah ayaan soo qaadan doonaa. Sida inta badanba dadka ay iga codsadeen, sabuuradda ayaan idiin soo saari doonaa aan ku edit garaynayo oo computerka oo ayaan ku edit garayn doonaa oo blackboardka ayaan idiin soo saari doonaa. Qoraalka waxaan idinka codsanayaa marka qoraalka descriptionka hoosaan soo dhigayaa. Fadlan si aad si waadax ah aad mataqaana cashirka aad u fahantid, isla markaana aad yani aad ula socotid, descriptionka ku dhufo, meesha titleka ku qoraya ku dhufo, hoos ka koobiyeysa ama ka qoro cashirka, halkaas kala soco insha Allahu tacaala. Haddii aad adiga cashirka aan soo dhigo aad qoratid ama aad faa'iidaysatid, aniga laftirkeyga aad baan ugu faraxsanahay. Waana ujeedada ama sababta aan intaas dadaalka u sameynaya, in dadka wax uuna ay ka faa'iidaan channelkeyga, anigana aan improvement ama self improvement ama mataqaanaa Schritt inaan hore u qaado oo laftirkeyga luuqadeeda revalidation aan ku sameeyo, aan horumariyo. Marka cashirkeena sidaan sheegaba wuxuu ku saabsan yahay qaybtii hore, cidii la socotay way la socoteen, isbarbardhigyaasha. Qaybtan isbarbardhigayaasha waa qaybtii labaad, sida wax la isku barbardhigo, laba shay oo isku digri ah isbarbardhig sida loogu sameeyo, laba shay oo kala sarreeya iyo shay sarreeya sidii ma taqaannaa loo sameyn lahaa. Marka waa vergleichen etwas mit etwas, in shayaal waxa la isbarbardhigo, ama vergleichen jemanden mit jemandem, iyo in dad ama shakhsi la isbarbardhigo ayaanu ku soo dhawaada janaalkayga. Fadlan haddii aad janaalka ku cusub tahay oo marka kugu horreysa ay tahay, subscribe le janaalka, lana sii wadaag saaxiibada jecel inay luuqadaha bartaan, waayo luuqadaha oo la barta waa sunno, mar walbana waad ku faa'iidaysaa. Qofka linguistic ah luuqadaha badan barta wuu ka fursad iyo shaqo wanaagsan yahay marka dhanka shaqooyinka la eego qofka halka luuqad keliya yaqaana. Marka la sii wadaag dadka kaleeta haddaad luuqadda Jarmalka daadisay oo aad taqaanid oo casharadan ay bilow kugu yihiin, dadka kale la sii wadaag. Waa walaalkiin Wariye Indhoo soo idile, ku soo dhawaada cashirka. Waa tahay, vergleichen marka waa isbarbardhigga, etwas waxyaabaha ama shayaasha. Etwas marka la yiraahdo waa waxyaabaha nooleen sida geedaha, xoolaha, waxyaabahaas oo kaleete. Etwas mit etwas marka shayaasha ama waxyaabaha isbarbardhigaysid, oder jemanden shakhsiga ama mit jemandem. Mit jemandem marka la waa dative dabcan, waxa waa garan kartaan grammarka. Jemanden marka la dhahana ma taqaannaa waa accusative. Marka mit jemandem, mid hadday timaado oo preposition mid ma taqaannaa dative ah, jemandem ay noqonaya. Marka mit jemandem in qof lala barbardhigo, part 2, qaybta labaad. Positive oder Grundform waxaa la yihahdaa waxyaabaha Grundformka, macnaha waxa oo isku darajada marka la isbarbardhigayo, waxyaabaha isku darajada ama isku heerka ah marka la isbarbardhigayo. Beispiel marka tusaalooyin, Beispiel waa tusaalooyin. Beispiel marka la yihahdo waa tusaalooyin jamc, laakiin Beispiel kaliya markay tahay oo eeda u dambeysa laga saaro ama ida meesha English laga dhaho marka laga saaro, tusaale kaliya noqonaysa. Heute maanta, es ist so warm, waa kuleel, waa diiran tahay, wie gestern, sida shalay ay ahayd oo kaleete. Meeshaan marka isbarbardhigga oo vergleichenku muxuu noqonayaa? Waa so plus adjective plus wie, waa isbarbardhig Laba shay oo isku mid ah la isbarbardhigayo, formka loo isticmaalayo, Grundformka loo isticmaalayo waa formkan, waa so plus adjective. Adjective waa sifadii, plus v. Marka heute maanta, es ist genauso warm wie gestern. Maanta waxay u yara kulushahay sida shalay ay tahay oo kaleeto. Heute es ist genauso. Genauso markii la waa si la mid ah. Waay. Du bist genauso wie gestern. Waxaa tahay sida shalay aad ahayd oo kale aad tahay lagu dhihi karaa. Maanta waxaa tahay sida shalay aad ahayd oo kale aad tahay. Marka heute maanta, es ist genauso waa si la mid ah, warm waa si kuleel la mid ah, wie gestern sida shalay ahayd oo kaleete. Meeshaana marka maxay tahay formulaheeda ama qaciidadeeda lagu garan karo Vergleichenka ama isbarbardhigga? Waa genauso plus adjective plus v. Waayahay, heute maanta, es ist nicht so warm ma diirana ama ma yara kulula, wie gestern sida shalay u kululeeda kale uma kulula. Meeshaana maxay tahay mataqaanaa Grundformka ama formka oo lagu garanayo Vergleichenka isbarbardhigga? Waa nicht so plus adjective plus v. Waxaan usoo qaadanaya macnaha inaad fahanta ayaan rabaa waxyaabaha Vergleichenka ama isbarbardhigga keenayo waa intaas waaye. Waana tan maxay tahay? Waa laba shay oo isku mid ah isbarbardhigiisii waaye. Waayahay, comparative aan gelaynaa marka. Comparative form oo ah laba shay oo la isbarbardhigay, laba shakhsi ama mataqaan laba wax oo la isbarbardhigayo laakiin kala sarreeyo waaye. Cusmaan ninka la yidhaahdo läuft schneller als Asad. Cusmaan wuxuu u ordaa si ka dheereysa, läuft schneller si ka dheereeya, als Asad, Asad si ka dheereeya u ordaa. Markan waa laba shakhsi ama laba qof oo kala darajo sarreeya marka la isbarbardhigayo ayaa maxaa la yihahdaa? Comparative form ayaa la yihahdaa. Inaa ila socotaana rajaynaya. Beispielka waa tusaalihii ugu horreeyey: Osman läuft schneller als Asad. Als marka waa laba shay ama laba wax oo kala sarreeya marka la isbarbardhigayo, yani mataqaanaa comparativekiisa waay. Waaya, comparative formka oo adjectiveka ah schneller ah, adjectiveka schneller ah plus als. Marka taasna waa formulaheeda ama qaciidadeeda. Waxaa sidoo kaleeto jirto superlative form oo ah waxa ugu sarreeya ama shayga ugu sarreeya, macnaha darajada ugu sarreysa markii oo rabtay inaad gaarsiisid. Seed leedahay marka? Waxaad leedahay sidaa hore usoo sheegnaba, inta badan a n a s t n a u dambeynayso. Cashirka hore haddii aad soo dhegaysatid, dabcan kan waad fahmaysaa, waa la socotaa, laakiin haddaad kii hore soo dhegaysan, fadlan waa kugu yara adkaanaysaa. Marka videoyaasha gal, cashirkii ugu horeysay soo dhegeyso. Marka superlative form waxaa waaye darajada sareysa markii laga hadlaa. Beispiel tusaale, Osman ninka la yihahdo läuft wuxuu u ordaa ama waa wuu ordaa am schnellsten, läuft am schnellsten wuxuu u ordaa si waa wuu ordaa, wuxuuna u ordaa waana kan ugu dheereeyo, waa am schnellsten waana kan ugu dheereeyo. Asad ninka la yihahdo ist der schnellste Läufer waa kan ugu dheereeyo dhanka orodka. Schnellste waana adjective, Läufer mataqaanaa ugu dheereeyo oo comparisonki ah waay, waa ordayaasha qofka ugu dheereeyo waa Asad. Muqdisho, caasimadda Muqdisho la yidhahdana, ist die schönste Stadt waa caasimadda ugu qurxoon, ugu wanaagsan, yani ugu qurxoon. Wir fahren mit dem schnellsten Zug waxaan ku safraynaa ama ku baxaynaa tareenka ugu dheereeya ayaan ku tagaynaa. Wir fahren mit dem schnellsten Zug ayaanu ku tagaynaa. Mar kale aan dul maro Vergleichen isbarbardhigga, etwas waxyaabaha oder jemanden ama shayaasha mit jemandem, part 2 qaybta labaad. Positive oder Grundform waa formka laba shay oo isku mid ah marka la isbarbardhigayo waa positive ama Grundform marka laba shay oo isku darajo ah marka la isbarbardhigayo waa. Heute es ist so warm wie gestern. Maanta waxay u kulushahay sida shaloo kaleete. Qaciidadiisa ama formuladiisa isbarbardhigna waa maxay? So plus adjective plus v. Heute es ist genauso warm wie gestern. Maanta waxay u kulushahay sidii shaloo kaleete. Genauso si lamida waa macnaha sidii shaloo kaleete u kulushahay. Waaya, genauso plus adjective plus v waa ayadana mataqaanaa formulihii oo isbarbardhiga waay. Heute ist es nicht so warm wie gestern. Maanta uma kulula sidii shaloo kaleete uma kulula. Nicht so plus adjective plus v ayadana waa Vergleichenka isbarbardhigi shayga markaad u isticmaalaysa waayo. Comparative form habka marka laba shay oo isbarbardhigiisa laakiin kala sarreeya. Beispiele tusaalooyinka: Osman läuft schneller. Osman wuxuu u ordaa si ka dheereyso als Asad. Asad si ka dheereyso ordaa. Comparative form adjective plus Als ayaa la isticmaalayaa. Superlative markay tahay, kan ugu sarreeya ama ugu darajo sarreeya markaad isticmaalaysina, Beispiel tusaalooyinka waxay noqonaysaa Cusmaan läuft am schnellsten, schnellsten, am besten ugu wanaagsan, am schnellsten ugu fiican, yani ugu dheereeya, yani ent marka u dambeyso waa ugu wanaagsan, ugu fiican waay, am besten. Marka Asad ninka yidhaahdo ist der schnellste, waa kan ugu dheereeya, Läufer ordaaga ugu dheereeya waa Läufer, waa runner oo kaleeto English meeshu ku dhaho. Muqdisho, Muqdishona ist die schönste Stadt, waa caasimadda ugu qurxoon. Wir fahren, anigu waxaanu ku baxaynaa ama ku socdaalaynaa mit dem schnellsten Zug, tareenka ugu dheereeya. Intaas ayaan kusoo gunaanudaya. Waa cashir yar oo kooban aan ugu talagalay inaan idinku badin ee aad fahantaan qaabka uu shaqeeyo isbarbardhigyaasha Vergleichen, etwas mit etwas oder jemanden mit jemandem part 2. Intaanu cashir kale ku kulmi doono, waa walaalkiin Wari Indhoosoo idinkaga tegaya sidaa ay nabaadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.